Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Caasha Cumar Geestiir, ka mid ah psychologistayaasha la samaystay urur la magac baxay Somali Mental Health Association, oo maanta qabanqaabada dhinac ka wado, iyadoo ay tahay 10-ka Oktoobar, maalinta dhimarka, caafimaadka dhimarka adduunka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno ololo aad u baahsan iyo wacyigelin aad u baahsan ayaan u baahannahay haddaan nahay Soomaali. Marka ay noqoto caafimaadka dhimirka, waa la ogyahay Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhacay dagaaladii sokeeye, dadka ka dhintay dad ay jecel yihiin oo badan. Waxaa abuurantay caafimaad darrada dhimirka inuu aad u sareeyo. Wacyigelinta aan wadnana waxay tahay caafimaad darrada dhimirka wuxuu ka mid yahay xanuunka jirka kale oo kale. Qofta dadka bini aadan waaye, nafta iyo maskaxdana way xanuunsadaan. Waxaan aad uga wacyigelihaynaa inaan macnaha in laga hortago, inaan la faquuqin dadka xanuunada qaarkood qaba, in aad loogu dadaalo dadka inay helaan ma aragtay dad la taliya, ka taliya meelaha ay ka doonan lahaayeen caafimaadka, in lala taliyo ardada ku takhasusaya cilmiga psychologiga oo kale ama psychiatrist oo kale, in aad loola shaqeeyo dadka ka shaqeeyo caafimaadka dhimirka si ay u taakuleeyaan dadka baahiyaha tirada badan qaba. Maanta waxay gaareen heer ay isku ilowsiiyaan mukhaadaraad aad u tiro badan, mukhaadaraad yacni chemical loogu talagalay ama daawooyin loogu talagalay dad in lagu kabaabiyayo ama naagaha uurka ah lagu duro si ay xanuunka uga yaraado. Dad badanaa naf ahaan xanuun aad u tiro badan dareemayo, si ay u iloobaan xanuunkaasne waxaa batay mukhaadaraadka sida qeyr caadiga loo isticmaalayay. Marka waxaan wacyigeli badan aan ka samay doonaa, haddii Ilaahay raali gano ka noqdo, sida loo kontarooli lahaa daawooyinkaas qaldan ee wadanka maaragtay soo galaya, si daawooyinka gacanta dhakhaatiirta loo geliyo, aysan qof walba iska gada karin. Dowladda iyo dhan walbana aan ka codsan doonaa, haddii Ilaahay idmo, mar walbana wacyigelin aada u tiro badan si aan u caawino una helno yacni wacyi ama dadkaas aada u dhibaataysan loogu caawiyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.